Laakiin annaga qutrigeenna Soomaaliya la yidhaahdo laba dariiqo ayaa soo gaartay. Waxaa soo gaaray dariiqatu alqaadiriya iyo dariiqatu alidriisiya, labadaasaa soo gaartay. Mid walbaahiba waxay leedahay laba laamood oo waaweyn ayay leedahay. Dariiqatu alqaadiriya waxay leedahay laba laamood oo kale ah, Uweysiya iyo Zayliciya. Sidoo kale dariiqatu lidriisiyana Raxmaaniya iyo Rashiidiya ayay leedahay. Dhammaantood waxaan aaminsannahay qof kastoo maanta la weydiiyo inay ahlu xaq yihiin. Ahlu xaq hadday markaa yihiin, sida marka intaas aan isla qirno, midda xigtaa waxa waaye salka inaan isla galno, isku meelna ka soo jeesanno. Ikhwaanii fillaah, maanta dadkeennii in yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey maahane, kulli waxay u badan yihiin dad mataqaana ay jaahiliina oon cilmi oqoon ayay u badan yihiin. Waxay marka baylaha macnaha u yaallaan dadka waxa nuucaasa ku shubaya ayay meel bannaan u yaallaan. Waxaa la rabaa marka dhammaan ninka maantay duruusta akrinaya oo Ilaahay diinkiisii ummadda ku anfacaya iyo midka maanta mataqaanaa isagu baranaya, xilka berri u yaallaaho waa ummadda in la badbaadiyo. Ummadda in la badbaadiyo waaye. Waxaana lagu badbaadi karaa in diinka la baro oo lagu anfaco Ilaahay diinkiisa ayaa lagu badbaadi karaa. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la weydiiyey, ayunnaasi khayrun baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yaa u khayr badan? Markaasba wuxuu yidhi, anfacuhum licibaadi illaah, dadka waxaa u khayr badan Ilaahay addoommadiisa midka u anficidda badan. Idan wax mataqaanaaye dadka lagu anfaco waxa ugu wanaagsan waa in mataqaanaaye diinkii la baro, waa in quluubtoodii mataqaanaa lagu camiro macrifo iyo oqoon, waa in ruuxdiisii la irshaadiyo oo la tarabiyeeyo, waa in Ilaahay lagu xiro, waa in dhabbaha mataqaanaa mustaqiimka ah ee Ilaahay mataqaanaaye ridihiisa iyo raxmaddiisa gaarsiinaya in mataqaanaaye dadka lagu hago. Sidaa ayaa mataqaanaaye marka uu noqonayaa qofkii midka ugu anfici og Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Waxaa weeye marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugsanaano in addoommadii la anfaco, diinkiina lagu anfaco, lana irshaadiyo. Waxaa weeye marka annaga dhexdeenna markii la soo aado Ahlusunna Waljamaaca, magacaas iyo dalladaas inta hoos joogta markii hoostooda la soo aado, waxaa la rabaa walaalayaalow, ziyaartan waxaa weeye ziyaarat alikhwaan baa la yidhi. Waxay ku dhisan tahay inama almu'minuuna ikhwa. Haddii bulshadu ay tahay bulsho nool ee dunida joogta, waa walaalo. Kuwii dhintayna iloobid uma qalmaano, in loo duceeyo oo mataqaanaaye aan la hilmaamin ayay xaq u leeyihiin. Intii marka dhimatay haddaan u ducayno, inteenna joogtaahina aan iswalaashanno, diinka Ilaahayna isku walaashanno, ayadaas ayaa mataqaanaa na anfacaysa, aanna mataqaanaaye wax ku gaaraynaa. Ikhwaanii fillaah, xilliyadan dambe waxaa iyada nafsaddeeda gondaha ka dhalatay oo weliba calankeedu inuu taagan yahay aad mooddo waxa la yidhaahdaa tacasub, oo markaas mataqaanaayey lays mataqaanaayey tacasubinayo ayaa jira. Tii qabyaaladii mid ka daran oo mataqaanaayey dhankii diinkii iyo dariiqooyinkii iyo waxyaabihii khayrka badnaay laysku tacasubinayo ayaa jirta. Ayadaasna waxaa la rabaa waa fitno, waa fitno cadiima, waa aafa cadiima, dhibaatadeedii leeda waa xaaliqo aan waxba reebayni. Ayadana walaalayaalow aan ka digtoonaanoon ummad mataqaanaa qura dhaxalkii nabiga haysata calayhi salaatu wasalaam, asagiina ku dhaqmaysa, ayaguna ku dhaqmaya inaan noqonno ayaa la rabaa. Ikhwaanii fillaah, waxaa jira Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu mataqaanaa u dardaarmay muwaafaqo iyo midnimo, maxabbo ayuu beeray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la diriiray xiqdi iyo xasad iyo dhammaan awsaafta madmuumada ah ayuu nabigu la diriiray calayhi salaatu wasalaam. Hadyigiisii marka wuxuu yahay.
Qof walba oo khayr wada in khayrka oo wado lagu garab istaago, laguna jeclaado, looguna garab ahaado ayaa la rabaa. Sidaa beddelkeed waxaa dhibaato ah qofkii khayrka waday inaan xaasidno, inaan jillaafayno, inaan dhibaatayno. Waa arrin dhibaatadeeda le, ikhwaanii fillaahi. Waxayna ma taqaannaa horseedaysaa masiir aan qurux badnayn iyo arrin aan wanaagsanayn ayay horseedaysaa. Waxaa xaqiiqo ah ee dadka naga soo hor jeedo, caqiidiya nooga soo hor jeeda, waxay u midaysan yihiin cadaawada Ahlu Sunna Waljamaaca ayay u midaysan yihiin.